Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mar kale kusoo dhawaada channelkayga. Maanta roob doo, shalay qoraxa ku joogi waane, maantana roob, maasha Allah. Sweden waxaa laiskuma haleyn karo, adoo jaakad yar usoo gashata waxaa arkaa roobkaan mar soo waalanaya. So maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay waqtiga ugu wanaagsanaa la almiiteeyaa marka sooman tahay ama Ramadaanka, bisha Ramadaan, waqtigee wanaagsan inaa almiiteysid qofkii rabo inuu almiiteeyo. So almiitada laba u qaybinay: qofkii biraha qaadayo, maxaa la lahaa, kiilooyin culus inuu qaada rabo, ama qofkii kale ahaa orod kaliya rabay, dhidid inuu iska keeno ama hilib iska rido. So kee wanaagsan, waqtigee wanaagsan in labadaas qofood ay almiiteeyaan? Qofka biraha qaadayo waxaa ku wanaagsan, ani ahaanteyda, sababtoo ah labada waa tijaabiyey. 2000 Ramadaanka 2015-ka ayaa waxaa almiiteyn jiray gym. Waxaa dhigan jiray horta 3 saac habeenimo la xiraayo. So intana waqtiga la afurayo waxaa waa 4 saac almost. So waa iskeeni waaye. Waxaa almiiteyn jiray marka maraa waxaa tijaabiyey subaxda aroorta horena almiiteeyo. Duhurkii markii la gaaro iyo galabkii gaajo xun ay qabanayso, soonkii waxaa zaaid uu igu adkaaday, waa ka wareejistay. Waxaa tijaabiyey galabkii markii adiga afur kusoo dhawyahoo kalena almiitay. Haddana tabar malihi, energy dhan malihi, wax ma qaadi kari. Markaa gymka tago, haddaa wax yar qaada waa daalaya. So sanadkii ku xigay isla sanadkaas waa ka baxay gymka. Gym waxaa galay 24 saacadood ah oo habeenii maalin furan. Waxaa aaday iftaarka. Iftaarka markaa soo socono, cunto yaraa cunaa ama protein cabaa, wax yar fruit cunaa, markaas aadaa. Farqi weynaa dareemay, sababtoo ah markaa gaajoon tahay biro culusna inaa qaadi rabtid isma keeni kartaan. Laakiin marka wax yar afur soo cuntid, caloosha wax kusoo ridid, energy helaysaa, wax ku qaadid. So haddii aa mataqaana gymkaaga 24 saacadood uu yahay, qofka biraha qaaday waxaa ku dhihi lahaa waxaa aadaa markaa iftaarka soo cuntid, cunto yar fudud soo cun iftaarka, cuntadaada markaa gymka imaada u dambeysiiso, markaas aad. Hadduu gymkaaga 24 saacadood ahayn, aadan awoodin inaa aadid waqtigaas aa biro qaadid, waxaa ku dhihi lahaa galabkii inta ugu dambeysa markuu afur kusoo dhaweeya, saacad ugu dambeysa gymka tag. Waxaa sameysaa keliya kiilooyin fudud qaad. Haddii awoodid wax yar kiilooyinka qaadi jirtay in ka yar qaad. Haddaa mataqaanaa lugaha sameyn jirto oo kale, 50 50, 100 aa qaadi jirtay, 20 20 gasho. Murqahaaga la ilaalso micnihii bishaas. Iftaarka markii la gaarana cuntooyinkii mataqaanaa awalba cuni jirtay murqaha dhisaya cun. Midda kale, qofkii orod rabo inuu sameeyo oo inuu orda rabo keliya, asna waxaa kula talin lahaa inuu sameeyo asoo gaajoon. Sababta waxaa waaye qofka ordaya, micnihii qorshaha koowaad hadduu yahay inuu hilib iska rido, waxaa ku wanaagsan inuu asagoo gaajoon sameeyo. Sababtan waxay tahay markaa gaajoon tahay jirkaaga energy ma haysto. Marka wuxuu energy u isticmaalayaa baruurta xareysneed inuu gubo, baruurta ku xareysneed inuu energy aan u isticmaalo, midaas uu gubo, kadib weight loss, hilibka inuu kaa dhaco. Laakiin ma samayn kartid orodkii normalka aa ordi jirto, ma samayn kartid, sababtoo energy ma haysid. Marka waxay ordid dhuunta ku qallayso, waxaa oona ku qabanaya. Marka waxaa sameynaya jogging. Jogging waxaa orod rucleyn camal tartiiba, ama haddaa rucleynta aadan rabin, waxaa samayn kartaa socod. Galabkii markuu iftaarka soo dhawiyaho kale, saacadda ugu dambeysa bax, banaanka u bax, soo soco, isku dhexday inaa rucleyn samaysid. Ama midda kaloo anigaa jeclaa waxaa waa xereg lagu boodboodo, jump rope-ka. Xeregaas inaa qaadatid, aad soo boodboodid adiga 10 ilaa 15 daqiiqo aa xerega aa isticmaashid. 10 15 daqiiqo isku xigto lama samayn karo markaas oo kale. Soo daqiiqada waxaa sameynaya, daqiiqadaa sameyne, 30 ilbiriqsiyaa nasane, daqiiqadaa sameyne, 30 ilbiriqsiyaa sameyne. So kii kuu fudud labadaas, inaa rucleyn samaysid oo soo rucleysid ama soo socotid, ama inaa xerega qaadid, soo boodboodid. So midkii kuu wanaagsan labadaas ma tijaabi. Labada waa tijaabiyaan, xeraga ila wanaagsan, sababtoo socod tartiiba oo soconays maantana waa ku caajisaysaa. Xeragaa qabsadaa, waa boodboodaa 1 daqiiqo, waxaa nastaa 30 ilbiriqsi. Sidaas oo ku wadaa 10 daqiiqo, adoo dhididaa soo baxaysaa, calorie badanna gubay, baruur badanna iska soo gubay. So.
So labadaas midka kuu fudud samayn kartaa. Waxaan idhi biraha qofka qaadaya hadduu gym 24 saac heli karo oo habeenii maalin furan, iftaarka kadib inuu aado. Hadduusan awoodin, saacadda ugu dambeysa inuu aado oo waxyara kiilooyinku qaadi jiray kiilooyinka ka yar soo qaado, cuntooyinka normalka, proteinka iyo carbohydrate iyo fatka wuxuu cuni jirayna uu cuno. Qofka kale hilibka iska ridaya waxaa wanaagsan asoo gaajan inuu sameeyo. Sababtana waxay tahay jirkaaga markaas baruurtii ku xareysneed ayuu energy isticmaalaya, baruurtii ayuu gubaya. Sababtoo ah marka jirkeen waa gaari oo kale, gaariga gaas la'aan ma shaqeynaa? Waa may. Jirkeen marka hadduu gaas waayo, wuxuu ku wanaagsan yahay wuxuu isticmaalaya wixii u xareysnaa. Waxa xareysan waa baruur. Baruurtan waxaa cuntooyin mar hore aa cuntay oo keed lagu dhigay. Soo jirkaaga wuxuu leeyahay, "Hey, meelaha wax ka helna ma naqaana dee, wax sheeg abti." So jirkuu aadaya, baruurtii soo dafaya, baruurtii energy isticmaalaya, sidaas ayayna baruurta kaaga dhacaysaa. So waxaa filaya inaa fahamtay sida loo almiiteeyo waqtiga Ramadaanka. Aniga ahaanteyda sida u sameeyo iyo dadka igu xiran sida u sameeyaan waa sidaa. Channelka haddaa ku cusubtahay, waxaa la sameeya waa taqaanaa, subscribe, like, asxaabta gaars. Peace out.